Fiiri, midaan kuu sheegayaa: marka aad faqiirka tahay oo aadan waxba haysan, cid ku salaamayda ma laha, cid galaas biyo a ku siinaysa ma laha. Dadka qaar waa ay ku yasayaan. Maalintii Ilaahay albaabada uu kuu furo, dadkao dhan waxa weeyaan jeceyl ay kuu muujinaya, laakiin kuma jecla. Shamuurey waxaa laga yaabaa 40 sano Muqdisho inuu ku noolaa, keeg loo keeno oo shumac ka daanaya iska dhaafa, galaas biyaha oo baraf ku jirnaa weligii loo keenin baa laga yaabaa noloshiis intuu Xamar joogay. Adaan ku weydiinayaa, qofkaaga caqligaan la hadlayaa, kan aan caqliga lahayn maahan. Wiilka iyo gabadha i daawanaya ee caqliga la baan la hadlayaa. Dadkaa ma jecel yihiin dadka keegga u keenay iyo shumaca isku dhex jira? Shamuurey ma jecel yihiin? Ma jecla, jacayl uma qabaan. Views baa kasoo galay, macnaha in la daawado, way wareysanayaan, happy birthday. Marka bini aadanka, walaalkayo, marka aad xoogaa albaabada ee Ilaahay uu kuu yaro furay ku jeclaanaya, inta ka horreeda kuma jecla wallahi. Ma fahanta? Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo. Shacbaana lagu jiraa, Ramadaan baa dhalal raba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay qabyaalada hanaga madoobeeyo, Ilaahay Soomaaliya ha isjeclaysiiyo. Qof kasta ee Shamuurey Soomaalinimo ku taageera, Ilaahay ha taageero. Qof kasta ee Shamuurey islaamnimo ku taageera, Ilaahay ha taageero. Qof kasta ee Shamuurey waxa weeyaan si kasta ee markaa loo yidhahdo war qabiilkaaga lagu socda ama qabiilkaada ku markhaati furaya, yidhahdo no, Soomaalinimo islaamnima ka badan, ninkan waa maskiin, Ilaahay dembigiisa qofka ha dhaafo. Waa qof iimaan leh, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ninkaan nin fiican waa, hala taageero walaalahay. Hala taageero, hala taageero Shamuurey. Shamuurey qof kasta wuxuu ku taageeri kara ku taageera, insha Allahu tacaala. Waa nin walaalkiina mise iyaga iga haray, ma og. Raggu meelay u socdaan, raggu meelay u socdaan. Xamarta gabdhihiyaa isku dhadhegayaba oo nimankii inta waayeen. Hata waxaa arkay video barwaaqada ka jirta Soomaaliya iyo Africa, ee Nairobi ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo Muqdisho, saddexda magaalo barwaaqada ka jirta. Waxaa lagu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed raggiiba inta magaaladii ku yaraaday, qaar daacuun ku dhacay, qaar qaraxii Sooba ku dhintay, qaar shabaabkii laayay, qaar iska tahriibay. Baa waxaa lagu leeyahay gabdhihii xafladaha keligoodaa jeesaya. Laba gabdhood isku dheganaa la isoo diray, saa isku haysta. Waxaa ila noqotay in aniga meesha joogo dhinacyadaan eega, dadka kuma jeedaan miyaan Idriso, maxaa dhacay, invisible maa noqotay, saasaan iri. Markaasaan waxaa ogaaday inaan meesha joogin aniga, wallahi inaan meesha joogo dadka aysan ii jeedin. Maxay isugu dhigay inaan meesha taaganaan dhinacyadan eegay. Marka gabdhihiyaaba saasaba shabshab ah, waa la buuxaaba wallahi. Balaaya isku kiindhegta, balaaya isku kiindhegta, balaaya isku kiindhegta, naaga isku dhegay ma ah. Acuudu billaahi min ashaytaan. Warniyo dadka xaggee u socdaan? Walaalo, xaggee u socdaan? Warniyo Idriso, xaggee loo socdaa? Warniyo meelaa loo socda, xaggee loo socdaa? Walaalayaalow, Soomaaliya xaggee u socotaa? Yaa Soomaaliya meelay u socotaa, meesha u socota ma aqaan wallahi. Meelay u socdaan, meesha u socdaanse ma aqaan, Ilaahay unbaa og. Shamuureyba meel u socdaa, meel u socdaa Allahu aclam, laakiin mar walba meel khayr qabta Allah ka dhigo. 4 maalmoodaa 600,000 lagu helay. Meel u socdaa Shamuurey, meel fiican oo khayr qabta Allah ka dhigo. Meesha u socda meel yar ma aha Shamuurey, waa safar ninka, meel khayr qabta Allah uga dhigo.